Dhaqan dumay dhib badanaa, dhidib taagistiisiyo dhismihiisu adagaa, dhabugudagalkiisiyo xididkiisu dheera, dhanka lagaga tegayaa dheegu guracana. Dhididkayga da'ayiyo diifta igu dhiganee ku sawiran dhafoorada waa dhaawac igu yaal, igu dhereereen abidkii, kana yimi dhibkaa dhacay. Dhinac inaanu seexdiyo ii diiday dhuuniga, ma dhakoolo leylkii, dharaartiina ma hadhsado. Intaa waan dhalool lahay, dhexdaan kaga jiraa hawl cidi dhaadanaynoo dhib baan jiidh isleeh. Dhibkan dhibtan soo gaadhay dhaqanka ayaa dee hadalla aan calaacal iyo baro oohinoo isaga badan ayaan ka tiriyaa. Marka imika waxaan inoo soo daynayaa tix la yidhaahdo Baadidoon.
Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Ardaaga Dhaqanka. Toddobaadkana barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Abwaan Jibriil Maxamed Xirsi, kuna magac dheer Abwaan Timcadde. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowe.
Maanta kulley waxaad inoo haysaa suugaan badan oo darafyo badan taabanaysa: darafka dhaqanka, dhinaca dhaliisha, dhinaca hogatuska bulshada. Bal dhinaca dhaqanka inagoo ka horeynayna, maxaad inoo haysaa?
Waxa weeyaan horta dhaqanka anigu waan taageeraa, dhaqankaan taageeraa. Sidoo uu baaba'ay dhaqankeenuna aad iyo aad bay iigu dhib ii dhibtay aniga, si gaara ii dhibtay. Waan ooyaa markaa dhaqan laga sheekaynayo siduu maanta yahay markaan arko, ilmo ilmaa ka timaada indhahayga. Sababtuna waxa weeyaan bani aadamka cid waliba dhaqan bay leedahay. Cid dhaqankeeda iskaga dhaqaaqda ama maxaan ku dhahdaa ka faantaa oo uu ka diga rogata dee lama arag innaga mooyaane. Dee si yaroo fudud baynu dhaqankii uga diga roganay, waxayna wax kaleynu galnay, dhaqan ummado kaleynu ku milannay. Nooc iminka qofka Soomaalida horu yaqaanay ee muddo ka maqnaa hadduu soo noqdoo yimaado, ma garanayo dadkani Soomaaliya iyo cid kale waxay yihiin.
Macnaha way isbedeleen.
Waa ummad kaleynu noqon. Ummadduna dhaqan hadday weydo, arrinkeedu ma wanaagsana. Marka dhaqankaasaan igu ooyaa. Bal waxaan markaa sida badan waxa baan uga hadlaa si baroor iyo oohin ah oo yacnaa anoo aad iyo aad uga xanaaqsan, uga jidbaysan dhibkan dhibtan soo gaadhay dhaqanka ayaa dee hadalla aan calaacal iyo baro oohinoo isaga badan ayaan ka tiriyaa. Marka imika waxaan inoo soo daynayaa tix la yidhaahdo Baadidoon. Baadidoon markaa waxaan raadinayaa dhaqankii lumay ayaan raadinayaa, waan lugaynayaa, waan gurguuranayaa, waan duulayaa, marba sidaan ku socon karo. Meeshii uu ku dambeeye galayna ma hayo raadkiisii, laakiin waxaan isleeyahay xoolahaba markay lumaan, qofku isagoon ogeyn meeshay joogaan ayuu iska dhaqaaqa baadi doonaa.
Raad iyo waxba raaca kulley.
Raad iyo waxaa Raadkii baan ku taagnay.
iyo sumaduu ku raadinayay.
Waxaa doonayaa insha Allah inay soo helo ayaan doonaya. Marka tixdaa waa tix gaaban, laakiin aniga macna ii samaynaysa ahay.
Waay, bal inoo bilow Baadidoon.
Tixda Baadidoon. Baadidoon waxa weeyaan waa tix gaaban, nuxurkeedu de si kastaba ha ahaado, aniga kuley wayaan macnaan ula jeedo wax ujeeddada waxa ka weyn midhaha quruxdooda iyo wanaagooda. Aniga ujeeddada ba igala weyn. Wuxuu hadday ujeeddo leeyihiin dee gun bay leeyihin, meel lagu hagaagay leeyihin. Marka iminkaan soo bilaabayaa tixdii Baadidoon. Waxaan idhi: dhaqan dumay dhib badanah, dhidib taagistiisiyo dhismihiisu adaga, Dhabugudagalkiisiyo xididkiisu dheera, dhanka lagaga tegayaa dheegu guracana.
Waay.
Dhididkayga da'ayiyo diifta igu dhiganee ku sawiran dhafoorada waa dhaawac igu yaal, igu dhereereen abidkii, kana yimi dhibkaa dhacay. Dhinac inanu seexdiyo ii diiday dhuuniga, ma dhakoolo leylkii, dharaartiina ma hadhsado. Intaa waan dhalool lahay, dhexdaan kaga jiraa hawl cididhaadanaynoo dhib baan jiidh isleeh. Dhacda igu adkaataan dhudhummada la galayoo dhaqankeennii lumay baan soo dhici isleeh. Waanu raacdo dheer yahay, wuxuu galay dhudhubo adag iyo boholo dhaadheer, dhiraandhirina iga mudan iyo taxadir dheeriya. Inkastoon u dhiidoon dhexda marada ku xejana, deg deg uma dhammayn karo. Wuu dhinacyo badan yahay, wuu dacallo dheer yahay, wuu dhumucu doon yahay, hawshiisu dheeldheel iyo maaha dhalanteed. Si yar looma dhigi karo, dhaqso looma fulin karo, baaraandeg dheer iyo dhab in loo abbaaruu dheeguu ku wacan yahay.
Waay.
Anna dhaaxa kuma kaco, degdeg loo dhaqaaqiyo wax ka eega meel dhow. Jeeroon dhabu hubsado, dhuuxiyo lafta u dhaco, dhowr jeer rogrogo talo, dhan kasta uga fiirsado. Dhayalboodka ma aqaan iyo xaaja kala dhiman.
Waay.
Dhayalboodka ma aqaan iyo xaajo kala dhiman. Ujeeddada qotada dheer aan ku soo dhowaadee, hawshan aan dhex shafka u dhigay, dhaar waxaan ku marayaa dhamac hadday ka kulushahay, dhadhanka dacarta leedahay, dhunkaal iyo marii tahay, marna inaanan dib u dhigin, dhayalsina ku hawlgelin. Jeeroo dhafoorada dhididkayga daataa dhulka qooyo sida roob ee uu midhaha dhalo, arrinkanaan shafka u dhigay dhaxal ummadda uga tago. Dhinac inaan u seexdo nastahayga dhowrina, waa ii dharaar socod, way guuro dhalandhool, way dhaxan habeennimo, way dhama cadceedeed, way oon dhanqalantow, way oon dhanqalantow, way gaajo dhugatow, waa ii dhucliyo orod. Dhaqankeenna dabargo'ay, dhaqankeenna dabargo'ay inaan dhaadi waayoon dhaayaha ka fiirsado, dhimashaan ka doorbiday. Dhaqsan waxaan filayaa ina goolka dhaliyo dhoolaha caddaye, waana iga dhab xaajadu. Dhuhu midab qurxoon baan lebisnahay dhabtiyo, suunbilaawe laga dhilay dhogryare biciid baan dusha kaga dhakoolo, dhaqaaq baan u taagnahay. Sibraar dhayla adhi iyo laga dheegay ceesaan, dhakal caano geeloo la dhanaashay lagu shubay iyo barax dhab loo milay ii suran dhankaa bidix. Warankana dhexyaradiyo dhuduu samayda kaga jiro dhudhunkayga midigtaa ugu dhigay si adagoo gaashaanka loo dhigo nabar kugu dhici lahaa kaa celiya dhaawaca wiil dheeged laga jaray. Waxa weliba ii dheer dhibaatiga bilaawaha kabtana dhuuje suunkii.
Waay.
Dhaqaaqaya balnabaday dhaba ku joog ayaanahay. Arrinkana dhibkiisiyo dhididkiisu waa ani, dheeftana dadkaygan dhaxal uga dhigaya.
Halkaasaad maraysa.
Idinkuna dher dhaqaaqay balnabaday, idinkuna dhab hagarli'i, idinkuna dhab hagarli'i iigu dhura ducada oo dhulkoo taakataakiyo qoraxdoo dharaartii dheda layga saaro haraadanoo idhibinoo dadku aabbihii dhalay hooya iyo hooyaday dhool ii noqdaan dhammaantood. Bahalaha wax dhiba iyo urwaag iyo shabeelkiyo dhagarqabe libaax iyo yay dharabka leeftiyo jeer dhabaabacaysiyo dhidar hoos guuxaba eebba iga dhowro dhuljiif beer ku cararoo dhabacanaya dawgoo dhagarsida ka nabad galo. Dhirka qodaxda danliyo hirig dhaawac keentiyo kurtun dhidibka aastoo ku dhex yaal waddada oo dhuuxyada waxyeelo iga dhaadsa dhiig iyo dhurde dhurde igu wareego dhegaa igaga uruniyo qaniyada dhilmaanyada, qaniyada dhilmaanyada dhammaantood ka nabad galo. Aamiin bal wada dhaha, aamiin, aamiin bal wada dhaha.
Baadidoon halkaasaad ku dhamaysay.
Baadidoon halkaasaan ku soo gaabiyey. Waxaana ka cudur daaranayaa waan xafidaadda malaa igu yaraydo oo inaan wax ka yar
Waay. Erayo waxaa ku jiray Erayo waxaa ku jiray dhuu iyo dhakal iyo Bal haddaad dhalinyarada u fasirto, ka war.
yar calcalaaliyey. Ereyadaasi dhallinyaradu maba baahnaba, laakiin waan isdul taagaya. Dhuhu waxaan aniga laftaydu sheekan ku maqlay, weli maan arag. Waxaa jira wakti aan dhar dalkeenu lahayn oo dadku dhar xidhan jirin oo la qaawanaa. Waxaa laga soo bilaabay baa laygu yidhi caleemaha balbalaaran, dhirta caleemaha balbalaadha in laysku dhedhejiyo. Markii dambena haragga xoolaha ayaa dhar laga samaystay. Inta la muddeeyo dholmayo, la caseeyo, nooc laga dhigo ayagoo khafiif oo jilicsan ayaa la xidhan jiray bal. Dhuugu markaa shay la guntado oo sida go' oo kale, macaws oo kale ayaa la iigu sheegay. Suunbilaawuhuna wuxuu ahaa suumankan dee imikaba aan xidhano oo laakiin waddaniya ya oo xoolaheen, maaskeenii iyo xoolaheen iyo
hawlaha laga sameeyey.
Marka sibraarku waa harag yaroo laga saaro adhiga oo weliba riyaha oo la aslo, dhogorta laga murxiyo, la aslo, la biyo, laga hagaajiyo, laga shaqeeyo, caanaha lagu shubto oo lala sadcaalo, safarka lala galo.
Isagu waa weel.
Waa weel.
Dhakal.
Dhakalkuna waa hadhuub geela lagu maalo yar. Marka caanahaasaa lagu shubo, caanihii hadhuubkaas dhakalka lagu shubay, lagu soo lisay ayaa lagu shubay sibraarka ee weya macnuhu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.